Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 16-ka bisha afaraad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah, dowladda Puntland ayaa mar kale ku celisay welibana cadaysay in aan laga jarin mushaaharaadkii ay qaadan jireen ciidamada ku sugan Salinta, waa dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Mar kale ayay ku celisay oo weliba beenisay waraaq been abuur ah oo la wareejinayay baraha bulshada. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinac kalena aan idiin wado, horgalkii weynaa ee Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa ula saftay ururka argixisada Al-Shabaab, kuwaas oo gacanta ku dhigay Aadan Yabaal, laakiinse markii dambe looga yara awood roodnaaday, dagaal qadhaadhina ilaa iyo hadeerto uu ka socdo. Halka dhinaca kalena aan idin wado muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan shacabka Aadan Yabaal oo bilaabay inay gebi ahaanba isaga qaxaan ama ay isaga huleelaanba. Haddaba soo dhawaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaan cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baran intii dhimatay walaal u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugsan oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadan muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fududiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda Puntland ayaa mar kale ku celisay welibana beenisay inay been abuur tahay, welibana huuhaa ay tahay waraaqda been abuurka ah ee la faafinayo baraha bulshada ee social mediaha. Wasaaradda amniga, gaar ahaan wasiirka amniga, ayaa sheegay welibana si cad u sheegay inaysan waraaqdaas la wareejinayo aysan wax sal iyo raatoona aysan lahayn, waxa ku qoran oo dhanna ay been tahay, lambarada la cuskaday iyo waxaba lagu qorayba waxba kama jiraan ayuu yidhi. Cid mushahar laga jaray meel kasta ha joogtee, ama Puntland ha joogto ama SSC Khaatumo gaar ahaan Salinta iyo halkaas ha joogaane, cid mushaharkii ciidan laga jaray haba yaraatee ma jirto. Waraaqdaas oo lagu daabacay laguna qoray in ciidamada SSC Khaatumo mushaharaadkii qaybo kamida ay ka qaadan jireen dowladda Puntland in gebi ahaanba laga jaray, taas oo la doonayo in layska hor keeno labada maamul iyo weliba labada shacab ee walaala ah. Runtii markasta munaafaq iyo dabacadeeyo xun lama waayo, kaas oo ka dhex shaqeeya munaafaqada, lamana rabo waqti xaadirkan iyo sanadadan aanu ku jirno in nabad iyo wada noolaasho iyo farxad lagu noolaado. Adiguba tijaabi adoo faraxsan, farxadaada yar dadka qayb ayaa ka xun, qayb bay dhibasaa, waxayna go'aansanayaan sidii lagaga qasi lahaa farxadaada yarta ah. Isku soo wada duuduub, haddaba ha rumaysanina waraaq kasta oo baraha bulshada la wareejinayo. Runtii waraaqdaasina feeg ayay noqotay, waxna kama jiraan. Sida ay sheegtay wasaaradda amniga ay waraaq soo saartay, hadeerto cid mushahar laga jaray haba yaraatee ma jirto. Qof kastaana mushaharkiisa sidii uu awal markii hore u qaadan jiray ayuu hadeertana si toosa u qaadanaya. Haddaba tani waxa ay ka dhigan tahay inay jiraan cadow fara badan oo doonaya markasta inay iska hor keenaan labada beelood ee walaalaha ama labada maamul ee weliba dariska ah. Haddaba ha ku kadsoomina munaafaqadnimada iyo beenta baraha bulshada la faafinayo. Aynu ka gudubna, haddaba usoo laabano Faysal Cali Waraabe. Horgal ka mid ah horgalada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa isaguna maanta badheeday, wuu ishaan kari waayey. Warbixinteedii hore ama muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay dad fara badan iyo weliba dabaaldegyada ka socda Hargeysa iyo magaalada Burco. Bal Faysalna isaguna waxa uu sheegay in bisha Meey ee fooda inagu soo haysa ama Juun, labadaa bilood miduun ay gacanta u geli doonto caasimadda Soomaaliya ururka argixisada Al-Shabaab. Bal isaga maxaa ogeysiiyey haddii uusan la shaqaynin, haddii uusan xidhiidh lahayn, haddii aysan waxba ka dhaxayn wax collectiona? Waay sababta uu u ogsoon yahay inay dhici doonto ama ay qabsanayaan? Waraaqdan ama fariintan ayaa timi kadib markii ay gacanta ku yara dhigeen ururka argixisada Al-Shabaab Aadan Yabaal. Ayuu af labadii ishayn waayey, welibana tahniyad iyo hambalyo ayuu u diray. Halkaa waxaa ka cad in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay iyagu buddhig u yihiin ficil kasta.
Iyo wax kasta oo ka dhaca koonfurta Soomaaliya, taas oo ay weliba gacanta ku hayaan ama ay sameynayaan ururka argixisada Al-Shabaab. Isku soo wada duuduub, Faysal ayaa si toosa u badheeray, welibana waxa uu ku celceliyey in bisha May Muqdisho ay gacanta dowladda ay ka bixi doonto. Talow muxuu og yahay? Kal hore Boqor Buurmadow ayaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho gudaheeda waxa uu ka dhex sheegay inay iyaguna madaxweyne ay ku leeyihiin ururka argixisada Al-Shabaab. Isaga oo ka hadlaya waxa uu sheegay in maanta dalka ay laba madaxweyne ay ka leeyihiin, madaxweynaha koowaad oo ah ururka argixisada Al-Shabaab oo ay iyagu amiir ay ka yihiin. Taasina waxa ay ku caddeynaysaa in qof kasta oo ka tirsan ama halkaas ka yimaada inuu ku fikirayo sida uu hal mar ugu beeri lahaa nimankaas. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Aadan Yabaal. Waxaa ka bilowday qax aad iyo aad u ballaadhan. Bal markii wad muuqaalkan aynu wada daawano. Runtii waxaa ka bilowday qax aad iyo aad u ballaadhan, laakiinse arrinta ugu badan ama dhibaatada ugu culus ama rafaadka ugu badani waxa uu ku dhacaa waa maatada, waa hooyooyinka iyo caruurta. Meel kasta oo la qaxayo iyaga ayaa qaxaya oo lambarkow ka ah. Ugu dambeyn Aadan Yabaal sidaas ayaa u dambeysay. Waxay bilaabeen shacabku inay lafahooda ay isagala cararaan kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar culus ku soo qaadeen isla Aadan Yabaal, welibana qaybo ka mida magaalada ay gacanta ku dhigeen. Dagaal culus ayaa ka socda, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysu adeegsanaya. Dadku way yaaba yihiin, waxay leeyihiin war nimankan argagixisada hubka intaa la eg ama intaas oo saacadood ay ku dagaalamayaan halkii ayay ka helayaan? Dekedahee ayay uga soo degaan? Garoomadee ayay isticmaalaan? Halkee loo soo marayaa? Jawaabteeda anaa idin haya, meel fogba haba ka doonina. Isla hubka dowladda federaalka la soo siiyo ayay qaybtooda qaataan. Haa, dowladdu qaybteeda ayay siisaa, ama ha ka iibiso ama si bilaashaba ha ku siiso. Welibana waxaa ka daran talis kasta ama saldhig kasta ay qabsadaan intaas oo huba oo rasteysan, sanaaduuq afka ka xidhan, xabadihii wixii oo wada kooladii leh, wada barooya ayaa looga yaacaya. Iyaguna aayar bay imaanayaan, baabuur baa dabada loo gelinaya, way qaadanayaan. 2 sanoo dambe ilaa 3 sanoo dambe ayay kusii dagaalami karaan. Marka meel fogba haba ka raadinba, waayo dekadaha macquul maaha inay kala soo degaan oo waa la ogaanaya. Ee si yaroo fudud ayay ku helaan. Saraakiisha ama madaxda macaamiil ayaa ka dhexaysa, xoogaagooda la siinaya, isna rasaasta iyo hubka ayuu keenaya. Hadda nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tarinta ku kulmi doono, fi amaanillah.